Google Maps lacag ma laga samayn karaa? Haddii lacag laga samayn karo, sidee lacag looga samayn karaa? Inteena badan waxaan aaminsannahay in Google Mapsku uu yahay application kaliya noo fududeynaya in aan ogaano goobaha locationkooda, laakiin intaas wuu ka ballaaran yahay. Google Maps waxaa laga samayn karaa dhaqaale aad u badan haddii aad taqaanid sida loo sameeyo business profile ama website. Waxaad si dhib yar lacag uga samayn kartaa Google Maps adiga oo adeegyadaas u sameynaya shirkadaha, huteelada iyo xarumaha waaweyn oo u baahan in Google Mapska loogu sameeyo business profile si ay u helaan macaamiil aad u fara badan, reviewers badan. Taasna waxay ka caawinaysaa in dhaqdhaqaaqooda iyo saameyntooda ay kor u soo qaadaan. Haddaba aan isla ogaano waxa uu yahay business profile iyo xarumaha u baahan, kuwa aan u baahnayn, kuwa aan loo samayn iyo kuwa horey loogu sameeyey. Saad ujeedaan, waxaan tagnay Google Mapskii. Markii aad Google Mapska tagtid, waxa aad dooranaysaa waddanka aad joogtid, gaar ahaan magaalada aad kasii joogtid waddankaas. Tusaale, markii aan Soomaaliya joogo oo aan kasii joogo Muqdisho, magaalada caasimadda ah, sug aan soo dhaweeyey. Haddii aan doorto in aan joogo Muqdisho, magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, markii aan ku dhufto, waxaan halkan ku qorayaa hotels in Muqdisho. Xaggan waxaan ka arki karaa hoteelada u baahan iyo kuwa aan u baahnayn. Hadda hotelkan Dolphin Hotel 117 qof ayaa soo review garaysay, waa 3.9, 5 star hotelkan maaha, laakiin macaamiil aad u badan buu haystaa. Haddii aan isaga ku dhufto hotelkan, business profilekiisu ma buuxo, waa fursad xaggaas ka bannaan oo business profilekiisa waa loo buuxin karaa, waxaana sidaas looga qaadan karaa lacag. Sidoo kale ma laha website lagala soo xiriiri karo, dadka ka maqan dalka ay ku ogaan karaan hotelkaas waxyaabaha ka bannaan iyo in la soo degi karo. Sidoo kale hotelkan kale FM Premier International 4.4 weeye, 5 star wax u ogma dhiman. Hotelkan 176 qof ayaa soo review garaysay. Hotelkan macaamiil aad badan buu leeyahay. Haddii aan sii eegno hoteelada magaalada Muqdisho, haddii aan hoos wado, hotelkan la yidhaahdo Dolphin Hotel 3.9 stars weeye oo 5 star hotelkan ma gaarin, 48 qof ayaa soo review garaysay. Haddii aan eego hotelkan, profilekiisu ma buuxo sida arkaysaan, laakiin wuxuu leeyahay website-kii uu websitekiisa u diyaarsan yahay. Sidoo kale profileka u saaran profile aad u diyaarsan oo waxa weeye hotelkaas ka turjumaya. Adeega keliya hotelkan ka bannaan oo aad u qaban kartid waa inaad u samaysid website, sidaasna aad lacag ooga qaadatid. Haddii aan sii eegno Peace Hotel, 130 qof ayaa soo review garaysay, waa hotel macmiil aad u badan leh. Haddii aan eegno profilkiisa, hotelkan profilkiisu waa dhammaystiran yahay macal websitekiisa. Waa hotel 5 star ku dhow, 4.2 buu haystaa. Fursadahan waxaa aad ugu fiican ganacsiyada yaryar iyo hoteelada yaryar oo aan macaamiisha badan lahayn. Hadda kuwaan aad wada arkaysaan noo soo saaray, intooda badan xoogaa macaamiil way haystaan, inkastoo profilkooda uusan dhammaystirnayn. Haddeer kan 4.5 star weeye, 17 qof kaliya ayaa review garaysay. Haddaan isaga ku dhufanno, businesskiisu ma dhammaystirna, profile businesskiisu, website-na ma laha. Sidoo kale haddii aan eegno hosbitaalada magaalada Muqdisho, hoteelada keliya maahan, haddii aan xitaa hosbitaalada eegno, Somali Sudanese Specialist Hospital 45 qof, 45 reviewers ayuu haystaa. Haddii aan eegno profilkiisa, profilkiisu ma dhammaystirna, laakiin website wuu leeyahay. Asaga waxaa u samayn kartaa inaad profilkiisa u dhamaystirtid, sawirro diyaarsan oo aad u qurux badan aad u diyaarisid, adeega aad isaga u qabatid, kadibna aad halkaas dhaqaale ugaga qaadatid. Muqdisho Hospital 7 qof keliya haystaa, meesha kan uu 45 haysto. Badanaa fursadaha noocaas oo kale ah waxaa ku fiican ganacsiyada yaryar sida hoteelada soo koraya. Haddii aad adeegyadaas u qabatid, ayaguna waxbay ka faa'iideeyaan. Sidoo kale adiguna mar walba waxaad ka samayn kartaa dhaqaale joogto ah haddii ganacsi walba oo soo koraya aad u samaysid business profile iyo website. Sida loo sameeyo business profile waa steps yar. Waxaan soo dhigayaa linkiga descriptionka sida qaabka isagoo la sameynayo oo step by step la marayo. Sidoo kale waxaa xoogaa adag qaabka loo sameeyo website. Marka website waagii hore waqti badan bay qaadan jirtay in website la sameeyo, xitaa qofka yaqaana. Haddeer wax walba waa la fududeeyey. Dhammaan koodhka iyo naqshadeynta waxaa kuu sameynaya ChatGPT ama AI. Keliya waxaa ka badbedelinaysaa sawirada, magacyada, waxyaaba yaryar, xoogaa naqshada ku daraysaa adugu aad jeceshahay.
Sidaas baa ku sameynaysaa website. Aad bay haddeer u fududahay in aad koodhkii heshid. Waxa ugu badan oo website-ka in la sameeyo adiga ka dhigi jira wuxuu ahaa qoritaanka koodhka. Mar walba ChatGPT ayaa fududeeyey. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Fursadaasna ha laga faa'iidaysto. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee kanalka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saadhid, gambaleelkan aad furatid, si markastoo muuqaal cusub lasoo dhigo aad u noqotid daawadaha koowaad.